Nabad saaxiibayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa uu ka qayb gelayo daahfurka biyo-xireenka Itoobiya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya ay ka dhaceen dhacdooyin la yaab leh oo la xidhiidha biyo-xireenkani iyo kulamo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa? Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho oo soo saaray qoraal carale, weerar afkaana ku qaaday ururka Jaamacadda Carabta kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kaasoo la xidhiidhay heshiiskii MOU-ga. Saraakiishii dowladda Masar ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, haddaba maxay isla meel dhigeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Halis amni oo ku soo korodhay gudaha waddanka Soomaaliya kadib markii ay u soo ruqaansadeen calooshoodu shaqaystayaal jihaadiyiina, sida ay daaha ka qaaday warbaahinta caalamiga, iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah oo xujo adag hordhigay Villa Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaasoo uu gaaray gelinkii dambe ee Axadda, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xidhiidha socdaalkiisa iyo inuu ka qayb galayo daahfurka mashruuca biyo-xireenka Grand ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee Axadda waxa uu gaaray magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasoo ay ku soo dhoweysay wasiirka dakhliga ee dalka Itoobiya. Sida ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tegay halkaasi inuu ka qayb galo meertada labaad ee shirka isbeddelka cimilada qaaradda Afrika oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaasha dalalka qaaradda. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweynuhu khudbad ka jeedin doono halkaasi, taasoo taabanaysa dhinacyo ay ka mid yihiin ajandayaasha hortabinta leh ee ay dowladda federaalku u dejisay maaraynta iyo yaraynta saamaynta taban ee isbeddelka cimilada ay dalka ku yeelatay, isaga oo sidoo kale kulamaduceedyo la qaadan doona madaxda dhiggiisa ee ka qayb galaysa shirweynaha Addis Ababa. Hase ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid noqonayo hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee ka qayb galaya mashruuca weyn ee biyo-xireenka Itoobiya, kaasoo laga hirgeliyey webiga Niilka, kaasoo ay si weyn ugu muransan yihiin wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo uu dhex jibaaxo webiga Niilka. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo hadda si cad uma xaqiijin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb geli doono hogaamiyaasha tegayaha munaasabadda daahfurka oo uu xarigga ka jaraya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Hase ahaatee, waxaa lagu soo koobay oo kaliya socdaalkiisa ka qaybgalka meertada labaad ee isbeddelka cimilada qaaradda Afrika. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa doonaya in hogaamiyaasha ugu badan ee qaaraddu ay ka qayb galaan munaasabadda xarigga looga jaraya mashruuca biyo-xireenka Grand ee Itoobiya ay sannadaha badan soo waday, kaasoo ay ka fulinaysa webiga Niilka, tallaabadani oo ay si adag kaga soo horjeedaan wadamada Masar iyo Suudaan. Saacadihii ugu dambeeyey, hogaamiyaasha kale ee qaaradda islamarkaana tegay magaalada Addis waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana labaduba ay xaqiijiyeen inay ka qayb galayaan daahfurka mashruuca biyo-xireenka dalka Itoobiya. Hase ahaatee, si taasi la mid ah, ilaa iyo hadda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya si cad uma xaqiijin ka qaybgalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee daahfurka biyo-xireenka. Hase ahaatee, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka islamarkaana ay xiriir la samaysay warbaahintu waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay hogaamiyaasha qaaradda ee ka qayb galaya munaasabadda lagu daahfuraya biyo-xireenka oo la filayo inay dhacdo 9-ka bishan aynu ku guda jirno. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha kale ee tegay magaalada Addis ayaa lagu soo dhoweeyey meeqaam kala duwan. Tusaale ahaan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa diyaaradda kaga hortegay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku soo dhoweysay gegida diyuuradaha ee Addis wasiirka dakhliga ee dalka Itoobiya. Dabcan, tallaabadaasina waa mid kale oo loo fasiran karo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu diyaar u ahayn, una sheegay Abiy Axmed inaanu ka qayb geli karin munaasabadda daahfurka, maadaamauu la aaminsan yahay intaasi ay wax u dhimi karto xiriirka dhow ee u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Masar. Wararka ay ka heshay warbaahintu ilo kale oo dhinaca diblomaasiyadda ah waxay taabanayaan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu si weyn ugu dadaalayo ku qancinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee inuu ka qayb galo daahfurka biyo-xireenka, maadaama taasi uu u arko dhacdo muhiima, iyadoo muddooyinkii dambe ay aada iskugu soo dhowaanayeen dalalka Soomaaliya iyo Masar oo hadda doonaysa inay ka qayb gasho sidoo kale howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya. Waxaana Masar ay sannado badan si weyn kaga soo horjeeday hirgelinta mashruucan oo ay u aragto mid wax u dhimaya qulqulka biyaha Niilka ee gaarayaha shacabka Masaarida. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo aadan ayaa la eegi doonaa waxa ay ka yidhaahdaan labada dal iyo haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalo ka qaybgalka daahfurka, taasoo loo arko dhacdo weyn oo isbeddel ku keeni kadha siyaasadda gobolka iyo xiriirkii u dhexeeyey waddamada Masar iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkay gudaha Soomaaliya dhacdooyin ay dadka intiisa badani la yaabeen kadib markii ay soo baxeen dabaaldegyuhu la xidhiidha daahfurka mashruuca biyo-xireenka dalka Itoobiya. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa looga dabaaldegay biyo-xireenka Itoobiya ay ka samaysay webiga Niilka, kaasoo dhowaan si rasmiyaha loo daahfurayo. Munaasabadani loogu dabaaldegaya biyo-xireenka waxaa soo qabanqaabisay qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegaya biyo-xireenka Itoobiya ee ka dhacday magaalada Garowe, halkaasoo lagu soo bandhigay dhaqamada Itoobiya iyo cuntooyinka ay caanka ku yihiin. Muuqaallo laga soo duubay munaasabadda ayaa muujinaya wasiirada Puntland oo lagu casuumay cunto dhaqameedka Itoobiya, waxaana wejiyadooda ka muuqatay dhoolla caddayntaas oo ka dhigaysa in Puntland ay si toosa ula safan tahay Itoobiya, iyadoo sababo aan caddayn ilaa iyo hadda si weyn ula dabaaldegtay Addis Ababa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa ayaa waxa uu sheegay inuu maalgashi ku samaysanayo mashruuca biyo-xireenka, isagoo kaga yaboohay munaasabadda lacag $1000. Xiisadda biyo-xireenka Itoobiya ayaa saameyn weyn ku yeelatay gobolka, iyadoo weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato mid iska ilaalinaysa kumilanka hirdanka Itoobiya iyo Masar oo labadaba ay xiriir la leedahay xilligani. Puntland oo muddooyinkii dambe uu khilaaf xooggan kala dhexeeyey hoggaanka dowladda federaalka ayaa u muuqatay inay ku xumaynayso arrintani xiriirka wanaagsan ee dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Tallaabadani hadda uu qaaday maamulka Puntland ayaana waxaa aad ula yaabay qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaameen in iyadoo weliba Itoobiya shacabkeedu aanay bilaabin dabaaldegga daahfurka biyo-xireenka, in gudaha Soomaaliya ay ka bilowdeen dabaaldegyo la xidhiidha arrintaasi, taasoo ay ku tilmaameen wax lala anfariiro.
Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Suleymaan Dadevo, ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday oo dhinaca afka ururka Jaamacadda Carabta, isagoo ku eedeeyey inuu noqday aalad u adeegta siyaasadda arrimaha dibadda ee Masar halkii uu ka wajihi lahaa dhibaatooyinka ka dhex jira xubnaha ururkaasi. Hadallada safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa yimid kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku qiray in ololo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay hogaamisay uu ku qasbay Itoobiya inay ka tanaasusho heshiiskii taariikhiga ahaa ee MOU-ga, kaasoo uu la galay Muuse Biixi Abiy Axmed 1da bishii Janawari ee sanadkii 2024kii. Dadeefo oo baraha bulshada ku qoray qoraallo toos u weeraraya Jaamacadda Carabta oo ay xubin ka tahay dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaliilay ururka inuu si joogta ah uga soo horjeeday Itoobiya sababo la xidhiidha isticmaalka webiga Niilka, isagoo indhaha ka qarsanaya colaadaha barakaca iyo macluusha ka jidha dalalka Carabta. Runtii Jaamacadda Carabta ma mid u taagan dalalka Carabtaba mise waa jaamacadda fulisaha siyaasadda Masar ee ka dhanka ah Itoobiya, ayuu yidhi, isagoo ku dooday in ururku uu si xun isku kashifay oo aanu matelin dalalka kale ee Carabta. Sidoo kale hadalka safiirka ayaa ku soo aaday iyadoo ururka Jaamacadda Carabta bayaan uu soo saaray lagu cambaareeyey Itoobiya oo ku adkaysanaysa dhismaha biyo-xireenka weyn ee horumarka Itoobiya lagu tilmaamay ee Grand, iyadoo aan la gaarin heshiis biyaha lagu wadaagayo oo sharciya. Qaahira waxay muddo dheer ku doodaysay in biyo-xireenka uu halisa ku yahay sugnaanteeda biyaha, halka Addis Ababa ay ku adkaysatay inay isticmaalayso xaqa ay u leedahay madax bannaanideeda iyo qaabka ay uga faa'iidaysanayso qaybta ay ku leedahay webiga. Suleymaan Dadeefa waxa uu meesha ka saaray walwalka Masar, isagoo ku tilmaamay mid aan saliya raad toona lahayn, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay sii wadi doonto dhismaha biyo-xireenno cusub oo mustaqbalka la hirgelinayo. Hogaamiyaasha Masar waa inay qirtaan in riyadooda aan dhammaan ee carqaladaynta Itoobiya aysan weligeed hirgeli doonin, islamarkaana ay ku noqdaan wada shaqayn faa'iido u leh shacabka labada dal, sida uu sheegay. Hadallada safiirka Itoobiya waxay imaanayaan xilli cadaadis diblomaasiyadeed oo xooggan lagu haya Addis Ababa. Dabayaaqadii toddobaadkan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qiray in olole ballaaran oo ay Soomaaliya qaaday uu fashiliyey qorshihii halista weyn ahaa ee Itoobiya ay doonaysay inay ku kiraysato qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland, iyadoo taa beddelkeeda Soomaaliya ay ku tilmaamtay is-afgaradka mid ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waraysigii ugu weynaa ee uu bixiye Muuse Biixi tan iyo markii uu xafiiska ka tegay ayuu shaaca uga qaaday in codsiyo joogto ah oo Muqdisho ay u dirtay hay-adaha caalamiga iyo kuwa gobolka oo ay ku jiraan Midowda Afrika iyo ururka iskaashiga Islaamka ay Itoobiya ku rideen go'doon siyaasadeed. Waxa uu sheegay in Masar ay hormuud ka ahayd ololaha ka dhex socday Jaamacadda Carabta, halka ururka iskaashiga Islaamka ay si aqlabiyad leh ula safteen Soomaaliya. Marxaladda ka mid ah marxaladaha Itoobiya waxaa xitaa looga digay in xarunta Midowda Afrika laga rari doono magaalada Addis Ababa oo haatan fariisin u ah. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Magaalada Muqdisho waxaa laga sagootiyey saraakiil ka socotay dalka Masar oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka, kuwaasoo kormeerayay goobaha loo asteeyey in la dejiyo ciidamada Masar ee ka qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Goobaha la dejinaya ciidamada ka socda dalka Masar ayay isla diyaariyeen saraakiisha Qaahira ka socday iyo dowladda federaalka, iyadoo la geeyey wafdiga Masaarida qaybo ka mid ah gobolada dalka oo dowladda federaalku ay ugu tala gashay inay fariisima ku yeeshaan ciidanka Masar ee ka qayb qaadanaya howlgallada xasilinta iyo amniga Soomaaliya.
Wafdiga Masaarida ayaa soo gabangabeeyey socdaalkooda iyadoo laga sagootiyey magaalada Muqdisho, waxaana ay tageen goobaha la geyn doono ciidankooda inta ay ka mid yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Saraakiisha Masaarida ayaa booqday magaalooyinka Balcad, Jowhar, Buurane, Mahadaay iyo saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle, halkaasoo ciidamada Masar ee imaanaya dalka qaybtood ay ku sugnaan doonto. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in qaar ka mida wakiilada Masar booqasho qarsoodiya ay ku tageen magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo gobolkan xaduudda la leh Itoobiya iyo Kenya loo qorsheeyey inuu ka mid noqdo meelaha dowladda federaalku ay geynayso ciidamada Masar, inkastoo arrintani ay walaac weyn ka qabto Addis Ababa. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka wafdiga Masaarida ayaa ahaa in ay indhaha soo saaraan nolosha dhabta ah ee ka jidha magaalooyinka iyo sida ciidankoodu ula qabsan karaan. Socdaalka guddiga qiimaynta ee Masar ayaa socday intii u dhexaysay 30-kii Agoosto ilaa 6da Sebteembar 2025, waxaana uu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda lagu horumarinayo iskaashiga milatari ee u dhexeeyaha Midowda Afrika iyo sidoo kale dalalka xubnaha ka. Intaas kadib guddiga ka socday Masar ayaa kulamo gaargaar ah waxay la yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo saraakiisha howlgalka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, iyadoo hadda dib ugu laabashadooda Qaahira kadib la filayo in lasoo daadgureeyo cutubyo ka tirsan milatariga Masar oo la keenaya gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa wajahaysa weji cusub oo halis ah oo ku saabsan dagaalka muddada dheer ay kula jidhay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kadib markii calooshoodu shaqaystayaal jihaadiyiina oo ajanabiyaha ay bilaabeen in ay dalka ku soo qulqulaan. Jihaadiyiinta iyo isbahaysiga sii xoogaysanayaha oo Shabaab ay la leeyihiin fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ayaa dagaalka ku soo kordhiyey khibrad iyo awood milatari oo cusub, sidaa lagu sheegay warbixin ay soo saadhay shirikadda la talinta amniga ee Iris Intelligence. Daraasadda ayaa ka digaysaha in khibradda dagaal ee mintidiyiinta oo markii hore ku koobnayd furimaha dagaalka ee Bariga Dhexe ay hadda ku fidayso gobolka Geeska Afrika. Waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay sidiisa soo taraysa uga faa'iidaysanayaan tababarayaal dibadda ka yimid, hub casriya iyo shabakado saadka, taasoo u badashay kacdoon maxalli ahaa mid saamayn heer gobola yeeshay. Shabakadda Iris Intelligence waxa ay isbeddelkan ku tilmaamtay soo bixitaanka xilfadlayaal mitidiyiin ah, kuwaasoo ah dagaalyahano khibrad ka soo helay dagaaladii Suuriya, Ciraaq iyo Yeman, haddana u shaqeeyaha sida calooshoodu shaqaystayaal madax bannaan oo xirfadooda u fidiyaha kooxaha xagjirka ee Afrika iyo meelo ka baxsan. Isbeddelkan udubdhexaadkiisu waa xiriirka sii qoto dheeraanaya ee u dhexeeya Shabaab iyo Xuutiga Yemen, inkastoo ay jiraan kala duwanaanshiyo waaweyn oo dhanka madhabta ah. Xuutiyiintu waa Shiico Saydi ah, halka Shabaab ay yihiin Suniyiin mayal adag, haddana labada dhinac waxa ay dhisteen iskaashi ku dhisan danaha ay wadaagaan. Kormeerayaasha Qaramada Midoobay waxay sheegeen in Xuutiga ay qoryaha darandooriga u dhacaha, kuwa hoobiyaasha iyo kuwa ridada dheer ay u soo direen Soomaaliya si ay ugu badashaan gacansiin dhanka badda ah oo ay ka helaan argagixisada Shabaab. Mucaaridka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsaday hadal uu dhowaan ka sheegay madal fagaara ah, taasoo uu kaga warramay saboolnimadii uu ku soo barbaaray iyo sida ay dowladdii Soomaaliyeed u samata bixisay noloshiisa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta mucaaridka ayaa wax aan la qaadan karin ku tilmaamay in madaxweynaha oo duruuftaasi adag ku soo koray uu maantay danyar Soomaaliyeed oo sabool ah barakicinayo. Saboolnimada, agoonnimada iyo hooya korinta waa duruufo ay Soomaalidu u badnaayeen, anigana qudhayda ku soo koray. Waxaa si aan la qaadan karin in madaxweynaha oo duruuftaasi adag ku soo koray maantay danyar Soomaaliyeed oo sabool ah awoodda dowladda madaxweynaha uu ka yahay lagu barakicinayo, cooshashkii ay ku noolaayeenna laga duminayo, sida uu ku dhaliilay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.